Bay awood ciidan bay leeyihiin, deegaankoodii bay joogaan, dadkoodii bay joogaan, la joogaan, dalkoodii bay joogaan. Xasan Sheekh waxa uu haysto wax ka badan bay haystaan, laakiin dowladnimada iyo sumcadda iyo dalka la ilaalinaya af un bay ka hadlayaan, adeer. Mandate iyo sharciyad ay cid ku weeraraan ama sharciyad ay cid ku xiraan ama sharciyad ay cid ku dhibaateeyaan, adeer, ma haystaan.
Ma waxaa ula jeedaa Xasan Sheekh awoodda uu haysto ee federaalka mid ka weyna waxaa haysto Puntland? Sidaas ma ula jeedaa hadalkaaga?
Marka adeer, Puntland awoodeeda ciidan iyo awoodeeda dhaqaale iyo awoodeeda siyaasadeed iyo awoodeeda shacab, adeer, intaba waa ku kalsoon tahay. Wax cabsi iyo walwala iyo wax walaaca cidna kama qabto. Fiqi mas-uuliyadda wixii maanta nimanka mucaaradka ku dhaca isagaa eedeeda qaadaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dirsaday.
Xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku uu ku jiro ayaa waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba inta badan xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragti ahaan kasoo horjeeda, isla mar ahaantaana aaminsan in uu dhammaaday muddo xileedkeeda, ay wadaan dhaqdhaqyo kala duwan. Hadda daawadayaal, waxaa qadka si toosa ugu jira Xildhibaan Saciid Cali Muuse oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana deegaanada Puntland laga soo doorto. Xildhibaanku hadda waxa uu ku sugan yahay deegaan doorashadiisa Puntland, gaar ahaana caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Waxaynu xildhibaanka rabnaa inaan ka wareysano xaaladda xilligan ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan, mowqifka Puntland ee arrimaha taagan iyo si guud sida markaa xilligan ay wax u socdaan. Xildhibaan Saciid, kusoo dhawow telefishinka SMS. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashayda koowaadna ay tahay xilligan xaaladda dalka uu ku jiro iyo sida adi ahaan ay kula muuqato marxaladan dalka uu ku jiro, inooga waran.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda TV-ga SMS. Salaan ka gadaal, adeer, waynula soconnaa maanta duruufta dalka iyo xaaladda iyo wadciga uu marayo. Qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay. Waxaynu maanta maraynaa, yani, taariikhaha Soomaalida waxaa la oran karaa wixii ugu xumaa, taariikhihii ugu xumaa ee dalka soo maray waxaa la oran karay 1991-dii ayay ahayd. Wixii intaa ka dambeysay Soomaaliya waxaa la islahaa rajo, soo kabasho iyo maaragtay midnimo iyo soomaalinimo iyo horumar iyo hanaan dowladnimo ayaa lagu fekeraya. Wixii ka dambeeyey ilaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud dalka ay la wareegtay 15-kii May 2022-gii, intaa wixii ka dambeysay dowladnimadeena iyo horumarka dalka waa dareemi kadhaa waxyaabihii soo maray. Waxaa soo maray dalka waxyaabo aan maaragtay, adeer, laga sheekayn karin oo ah yacni kala fogaansho, shuruucdii dalka oo adeero meesha ka baxay, systemkii dowladoo meesha ka baxay, baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed matalayay oo noqday wax magacuyaala, xukuumaddii maaragtay fulinta oo iyaduna noqotay maaragtay xafiis hoostaga madaxtooyada. Adeer, marka intaa wixii ka dambeeyay dowladnimadeena hoosu dhac baa ku dhacayay ilaa maanta. Waad ogtahay inaynu marayno saacadda waad ujeedo aynu marayno barkicin ama boob lagu soo xusuusan karo taariikhihii dalka soo maray 1991-dii mid la mid ah. Waxaynu ku jirnaa, adeer, xaalad adag ayuu dalka ku jiraa. Waa ummadoo dhanna way og tahay, ma garatay, adeer?
Xildhibaan, waayahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay dabcan. Dhowaana Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in muddo xileedka hay-adaha dowladda uu ku egyahay 15-ka May 2027-ka. Arrintaas sidee u aragtaa?
Adeer, wada Xasan Sheikh horuu noogu sheegay. Xasan Sheikh annaga wuxuu nagu yiri, ama meediyaha uu ka sheegay ama masaajida uu ka sheegay ama Soomaali hortood uga khudbadeeyey, in mandatekiisu uu ku egyahay 15-ka May 2026. Wuxuu kaloo sheegay in 2026 Soomaali ay ka sugayaan ama ciddii isaga bedeli lahayd ama isagu inuu noqdo nin hore dib loo soo celiyo. Marka waxaasoo dhan meesha way ka baxeen. Waxaa caddaatay warkii Xasan Sheikh uu meediyaha ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo u sheegay, oo ahaa inuu gelinba nin yahay, inuu saacadba qof noqon karo, maalinba qof noqon karo. Adaa marka Madaxweyne Xasan Sheikh mandatekiisu wuu dhammaaday, isagaana ummadda Soomaaliyeed u sheegay.
Masaajiduu ka sheegay, Soomaali oo maaragtay shirar Soomaaliyeed buu ka sheegay. Marka adeer, Madaxweyne Xasan Sheikh mandatekiisu wuu dhammaaday, 15-kii bisha ayuu ku ekaa. Intaa waxa ka dambeeyana adeeru, dalka waxyaabaha dhibaha dhacayo maanta socda waxa ugu weyn waa sharci darro. Sharci darradaasuna adeer waa midda maanta aafeynaysa magaceenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna. Xasan Sheikh mandatekiisi wuu dhammaaday.
Waa tahay Xildhibaan Saciid, adiga Puntland aad ka soo jeedaa, xildhibaan Puntland baarlamaanka Soomaaliya ku matala ayaa tahay. Maxaa tallaaba oo Puntland arrintan ay ka qaadaysaa? Mowqifkoodisa muxuu yahay?
Adeer, Puntland mowqifkeedu waa cad yahay. Puntland adeer mowqifkeedu waa cad yahay. Puntland waa dowlad soo jireen ah. Sidaad la socoto, Puntland waxaa la aasaasay 1998-dii ayaa la aasaasay Puntland. Maalin markii la ansixinayay dastuurka federaalka 2002 alifkii, xilligaa Puntland adeer waxay lahayd 12 sano ka hor ayay system iyo dastuur iyo nidaam ku shaqaynaysay. Marka adeer, Puntland mowqifkeedu waa cad yahay, dastuurka federaalka Soomaaliya ayaana u caddeeyey. Qodobkiisa 142aad ayaa wuxuu qeexayaa, yacni waxa uu dhigayaa qodobkaas, dowlad goboleedyada jiray ka hor dastuurka, dowlad goboleedyada jiray ka hor dastuurka federaalka ah. Muja adeer maqlaysaa?
Si fiican.
Ha ay sii haysanayaan awoodahooda dastuurku siinayo ilaa la iswaafajiyo dastuurka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ada marka dastuurka federaalka ayaa qeexaya Puntland waxay haysanaysaa sharcigeeda ilaa la iswaafajiyo dastuurka federaalka ah iyo dastuurka Puntland. Marka maanta dastuurkii federaalka oo dhan meeshii waa ka baxay. Dalka maanta waa ogtahay, dastuurkii waa lagu tuntay, dastuur maanta ma yaal. Waxa dalka maanta ka socda waa sharci darro. Marka adeer, Puntland dastuurkeeda iyo kan federaalku labada waxay u ogol yihiin in ay dowladnimadeeda iyo dastuurkeeda ku dhaqanto inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo la midaysan.
Waa tahay. Puntland dhexdeeda khilaafaad ayaa ka jira xildhibaane. Waxaan ognahay in isimadii dhaqanka Puntland oo dabcan intooda badan Siciid Deni gadood ka ah ay Muqdisho ku sugan yihiin. Khilaafaadka iyo arrimahaas jira ka waran?
Adeero, de isimada Puntland waa la yaqaanaa, magacyadoodana waa la yaqaanaa, nin walbaana cidda uu matelo iyo maaragtay iyo taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Hadda haddaan ku iraahdo mid iiga sheeg isimada Puntland Xamar jooga, mid kama sheegi kadhid. Isimada adeer Puntland Xamar jooga oo yimi way soo laabteen, qolyo dana gaara u jooga mooye. Puntland isimada adeer waa la yaqaanaa, magacyadoodana waa la yaqaanaa, cidda ay matalaana waa la yaqaanaa. Ma jiraan wax khilaaf ah oo Puntland iyo dowladda ka dhexeeya. Dowladda Puntland isimaa dhisay, iyagaa geed ka soo bilaabay, iyagaa soo aas-aasay, iyagaa heerkaa soo gaarsiiyey, dallad bay u yihiin. Marka adeer, waxaa wax ka jira ma jira. Isimadii Puntland iyo dowladdu adeer waa isku mid.
Waa gartay. Waxaa jira oo kale in ciidamo ka tirsan Puntland in muddo ah ay ka cabanayaan mushaar la-aan. Ciidamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay deegaanada Puntland jiro, dabcan halkaas awood ku leh. Dhammaan arrimahaas waxaa la leeyahay waxay culays ku yihiin maamulka Puntland. Ma kugu muuqdaa culayskaasi?
Adeerow, dee maaragtay waxa Xamar laga sheego oo maaragtay iyo waxa Puntland yaallaa waa kala labo. Puntland dowladda federaalka waxay u muujisay adeer macaan, dagaal bay u cilaamisay, colaad bay u cilaamisay, dhaqaalay ku bixisay, habeen madoobay soo tahriibisay, hub iyo waxay doonto. Marka adeer, taa waa la ogyahay oo dee dowladda federaalka waxay kula jidhaa Puntland dagaal bay kula jidhaa. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandna way ogyihiin. Laakiin alxamdulilaahi, Puntland adeer 1000 goor baa lasoo weeraray oo laysku dayay, waxba waa laga qaadi waayey. Ciidan maanta federaal jooga oo maanta ka amar qaata Puntland, federaal ka amar qaata oo maanta Puntland jooga oo xeryo ciidan la ogyahay meel ay degan yihiin adeerow ma jiraan, mana joogaan, mana jiraan. Waxaasna meediyaha unbaa laga sheegaa. Ciidamada Puntland waa la yaqaanaa, meeshay joogaan waa la yaqaanaa, mushaharkooduna adeer bil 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 ma dhaafo. Waxa meediyaha la marinaya waxa waa dacaayada ay wadaan qolyaha federaalku oo iyagu ay maaragtay ay ummadda Puntland iyo dowladnimadooda iyo shacabkooda ay ku dhibaateynayaan. Laakiin adeer, waxa wax ka jira ma jiraan. Hadday jiraan soo sheeg ama weydii dadka, waxaa ku tirahdaa ciidamada ka amar qaata xaggee xero ciidan u ah.
Male wax bays ay meel ay joogaan midna ma jiro adeer. Warkaas waa war suuqiya.
Waa tahay xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xildhibaan siyaasi ah oo mucaarad ku ah dowladda federaalka tahay. Shalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta ka soo muuqday waxa uu si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo ku tilmaamay in qaarkood xitaa ay Deni hoos tagaan iyo erayo kaloo dabcan saameyn yeeshay. Adiga Fiqi iyo arrimihiisa maxaad ka leedahay?
Adeeru, hadda Fiqi waad maqlaysay. Fiqi wax hadda qaabka uu hadda wax u wadaa ma aha qaab system dowladnimo wax shaqo kule maaha. Wax maaragtay waa ujeedaa inuu dhaar iyo waxbaan dilaya iyo waxbaan samaynaya, waxbaan saa qabanaya. Adeerow, Fiqi lama oran karo maanta wax ka shaqeynaya wax dowladnimo shaqo kule maaha, wax dalka iyo dowladnimada ka turjumaya midna maaha. Fiqi mas-uuliyadda wixii maanta nimanka mucaaradka ku dhaca isagaa eedeeda qaadaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dirsaday. Waxa uu wadaa adeer, mucaaradku xaq bay u leeyihiin, dastuurka u ogol, sharciga dalka u ogol in adeer wixii hadday mudaharaadayaan, hadday bannaan baxayaan, hadday eedeynayaan dowladda, intaba dastuurka iyo sharciga dowladda u ogol. Laakiin Fiqi waxa uu ku dhaqmaayo iyo waxa uu adeerow ku hadlayo waa wax sharciga caalamka iyo shuruucda dalkeenna labadaba lidi ku ah.
Waa tahay.
Wixii mucaaradkaa soo gaaraan mas-uuliyaddiisa isagaa qaadaya, lagala xisaabtamaya.
Waa tahay. Haddiiba ay dhacdo in siyaasiyiinta mucaaradka dowladdu ay weerarto, adiga Puntland adoo matelayo, Puntland maxay u gashaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Xamar ku sugan?
Adeer, dowlad Puntland, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu adeer awood af un bay ka hadlayaan adeer. Mandate iyo sharciyad ay cid ku weeraraan ama sharciyad ay cid ku xiraan ama sharciyad ay cid ku dhibaateeyaan adeer ma haystaan. Wix alla tallaabaday qaadaan adeer waa sharci darro. Puntland adeer waa dal Soomaali. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliya ka mid tahay.
Waa gartay.
Ma aha Puntland meel gaaro ka baxsan Soomaaliya ma aha. Puntland aas-aaska dowladnimada Soomaaliya se ugu taagneed bay weli ugu taagan tahay.
Waa tahay. Maadaama idinka siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan aad isku ajandan tihiin, haddii saaxiibadiin Muqdisho lagu dhibaataynayo maxaa u gashiin? Waayo su-aashayda.
Adeer, yaa dhibaateeyey? Maba la dhiba, yaa dhibaateeyey? Guryahoodii bay joogaan, awood ciidan bay leeyihiin, deegaankoodii bay joogaan, dadkoodii bay joogaan, la joogaan, dalkoodii bay joogaan. Xasan Sheekh waxa uu haysto wax ka badan bay haystaan, laakiin dowladnimada iyo sumcadda iyo dalkaa la ilaalinaya, ma garatay adeer?
Ma waxaa ula jeedaa Xasan Sheekh awoodda uu haysto ee federaalka mid ka weynaa waxaa haysto Puntland, sidaas ma ula jeedaa hadalkaaga?
Maya, waxaan ka hadlayaa ciidamada mucaaradka adeer. Puntland waa dowlad jidhaa, waa awood bay leedahay, awood military bay leedahay, awood siyaasadeed bay leedahay, awood dhaqaalay leedahay. Puntland cidna marti uma aha. Cid ay ka baqaysaa maanta cabsi ay ku joogtaan ka qabtaana ma jirto. Isku day la isku dayana adeer horaa la isugu dayo, lagu guuldaraystay. Marka taa ka hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa waa mucaaradka Xamar jooga ayaad i weydiisay, ma og tahay? Marka adeer, Puntland awoodeeda ciidan iyo awoodeeda dhaqaale iyo awoodeeda siyaasadeed iyo awoodeeda shacab adeer intaba waa ku kalsoon tahay. Wax cabsi iyo walwala iyo wax walaaca cidna kama qabto, cidnana duulaan kuma aha Puntland. Puntland dowladnimada Soomaaliya iyadaa bays u ahayd, welina bayskii bay u tahay. Waxay hadday raadinaysaana adeer waxa weeyaan waa dowladnimo loo dhan yahay. Intaa wixii ka hor inta la helayana Puntland sharciga dastuurka federaalka iyo keeda Puntland ayaa u ogol inay Puntland iskeed isu maamusho inta la helayo dastuur la mideeyo iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo federaal dhammaystiran.
Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay dabcan, baarlamaankana dabcan kulamadiisii waa xiran yihiin, qaarkiina waxaa aaminsantihiinba in muddo xileedkii uu ka dhammaaday. Ka waran, dib ma loo furayaa oo kulamadiisi dib ma u bilaabanayaan mise?
Adeerow, baarlamaanka waqtigiisi wuu dhammaaday sidaa la socotid, Abriil ayuu ku ekaa. Intaa wixii ka dambeeyena hadde baarlamaanku waa xiran yahay. Waad la socotaa guddoomiyihii baarlamaanku inuu timbarayaashii iyo xafiiskiisii iyo dastuurkii intuu qaatay inuu yidhi waxaanay musharax Koonfur Galbeed, isagoo sharciyadda uu isku sharaxaya aysan ahayn mid waafaqsan dastuurka uu gacanta ku wato. Dastuurka gacanta ku wataa uma ogola adeer ilaa inuu howlaha inuu galo. Guddoomiyihii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, inuu heerka dowladnimada iyo shuruucda dalka u baabi'iyo adeer sharci u ogol haba yaraatee ma jirto. Baarlamaankana annaga waa noo xirmay.
Haddii hadda la furana, sharci daraa lagu furtay. Awal sharci daraa lagaga shaqaysanayay ilaa maalintii habraaca la ansixiyey, habraacii dastuurka beenta ah oo qaladka lagu ansixiyey, meesha beenta la mariyey. Intii ka dambaysay, adeer, tallaabo kastoo la qaadaya tallaabo sharciga dalka iyo dastuurka dalka iyo systemka dowladnimada diid aan waafaqsanaya. Marka baa dastuur baarlamaanku waa noo xiran yahay, haddii la furtana sharci daraa loo furtay.
Waaya, waa mahadsan tahay Xildhibaan Saciid, waa kuu mahad celinaynaa.